Dhalinyarada reer Ceerigaabo ee dhowaan isu xilqaamay gurmadka taakulaynta walaalaha Beledweyne ee sida tabuurcaadka magaalada Ceerigaabo uga waday toddobaadkii lasoo dhaafay ururinta iyo qaadhan loogu gurmanayo walaalaha reer Beledweyne ee uu saameeyey webiga Shabeelle ayaa xalay ku dhawaaqay lacagihii ay magaalada Ceerigaabo ka ururinayeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana goobtii lagu shaacinayay lacagtaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ururinayay qaadhaankaasi loogu gurmanayo walaalaha Beledweyne, waxayna ku dhawaaqeen qadarka lacageed ay hayaan.
Lacagta goobaha waxbarashada ka soo xarootay waxa weeyaan 1733.8. Waxaan kaloo aan ku darayaa oo aan raacinayaa ganacsatada waaweyn ee magaalada waan u ducaynayno oo ay bixiyeen qadar dhan 3400 lacag ah. Labadaas section marka la isku daro lacagta ka soo xarootay waa 5154.46 senti. Waxaan ku darayaa goobaha ay ka midka yihiin masaajidada oo jimcihii hore laga kacay iyo suuqa xaraash ugu horeeyo oo subaxdii ugu horreysay aroortii baanu ka bilownay shaqada ee magaalada Ceerigaabo. Lacagta ka soo xarootay marka la isku daro labada goobood iyo small businesska yaryar ee magaalada ka jiraba waa $7,273.95. Totalka guud ee wadarta lacagta aan magaalada Ceerigaabo ka soo xaroonay ee aan u kacnay ee ahayd lacagta ay dhalinyaradu soo ururisay ay muddada 10-ka cishaana ay wadeen waa 12,428.41 senti. Na waana arrin farxad iyo bogaadin muran dhalinyaro iskoos ku xilqaamay lacagtaa laga.
Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, Kalsan TV, Ceerigaabo.